Rabbiga raxmaanka Allah idinka dhigo meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin. Waayahay, Allah kursiga hawl badanaye, dadkiiba u daandaamiyey, specially aniga waa kharaab ila dhaadhacayba. Marka muddo yaro gaabanoo fasaxa ee idaacadda Radio Alcadaala gelaysa haddii Rabbiga raxmaanka raalli ka dhigo. Dhakhtarka wuxuu waa zero dhiig, dhiiggiiba u dhammaado. Intii u dambeysay waa tii Habar Jeclo shubata, sidaa filaya. Intii u dambeysay beeshii Habar Jeclay raacdayoo markaa dhakhtarkii waxaa la yidhi waa zero bilaa dhiig, dhiigga casaa waa istaagay caqalka. Marka taasi waxay kalifaysaa siday dhakhaatiirtu dalbadeen inaan dee bal usoo nasto haddii Rabbiga raxmaan ka dhigo maalmaha ka hadhay. Laakiin dhowr qodob baan doonaya inaan dul istaago. Iminka goorta dhakhtarkii baan ka imi, wuxuu ihi gadharow fidhiqaa garibigaaga waa kugu wareegaysa buuri. Xagaad ku maqlay bi buuri intii dhiiggaagu halka soo istaagay. Marka waxaasna waa kursiga. Bal maxaa idinla malay? Alla kursiguna waa li badana, kursigu waa li badana, meel walba ku gelinaya qaa quu qaa qar qab qac qub dam. Tani soo waday waday wadayna saaka wuxuu igu fidhiqa dhiigaabaa kugu wareegaysa, adan intaad meelaha ku tiidin oo naftaada usoo nasabii buuri. Waayahay, xoogay aduu nafaqooyinana waa laysoo siiyo. Markaa adigu dhowr habeen inaan dee dhakhtarku siduu dalbaday aan usoo seexdo, taasi way kalifaysaayoo dhiiggii dib usoo celino. Marka horta taasi waa taa oo idaacadda dhowr habeen wayd ka maqnaanaysaa haddii Rabbiga raxmaanka raalli ka dhigo. Qodobada see muhiimka aan doonayo inaan sii dul istaagaa waa kuwa kan. Qodobada muhiimka ee aan doonayno inaa ogaataan oo muhiima oo xaggan madaxtooyadana de warka layga keenayo waa kaa aan idiin tilmaamayo galabta, waanaan doonaya inaad nowd garaysaan. Waa saddex qodob uu Muuse Bixi innagaynala gaadiyey, colaadaa u bumbuuniyey. Janis ba horta hela. Janiska koowaad waxa bixiyey qoladaa Dhulbahante oo aan inaga xishoonin oo aynu shalay toole lahayn waryaaraheen ha laga daayo maantidiiyo shacbiga madaafiicda, wadahadal iyo gogolna nabadda ha lagu raadiyo. Taana aynu dee ummadoo dhan la qabnay iyo maamuladii hore ee Somaliland soo maray. Reerkaasi way yimaadeen oo dee nin bay dileen oo deegaanka dushiisa ayay dileen. Marka duruuftaasi waxay aanay saamaxaynin inaynu gacanta ka laabano dadka aynu helnay oo deegaankoodii loogu yimi. Sidii shalay tolaba dee Soomaali oo dhani u berber taagnayd reerkii ay Muuse is haysteen ee deegaankooda loo soo dul istaagay. Halkaasina soo qodob maaha. Marka laga tago arrimaha codka iyo waxyaalaha uu aadaya meesha iska yaalla, ummad deegaankeedii laga gardaranyey oo loogu yimi in dee la berber istaagaa waa waajib diiniya. Dhulbahantana horta hadduu abaal leeyey, abaal weyn baynu u galno. Waxaynu nidhi war ha laga daayo madaafiicda, wadahadal ummadda ha lagu dayo, war qori caaradii xal maahee ha laga daayo. Haddaba maqlaysaa, iyaguna waa kuwa xataa sayidkii qaaqu qaaquruf qararafta meelaha ka hayo oo dee waa Dhulbahante. Haddaba maqlaysaa, waa dhibhante ayaan anagu aqaanaa, iyagu Dhulbahanta isu yaqaanaa. Waa Dhulbahante isu daran, hartigii iyo walaalkii u daran, deriskana u daran, isaguna isu daran. Marka horta qoladaa waxaan leeyahay, war waa ninkii sayidka u bixiseen ee lahaaye sidan ka daaye. Saakana waxaan idin leeyahay Dhulbahantow, idinku sidan ka daaye xaajada. Intaasi waa dardaaran uu Caaqil Sayid Liibaan idin leeyahay, waar ka daaya dhibhantow, dhul aydaan lahayn dib uga joogsada. Dadaan dadkiina ahaynna iyo dadaan deegaankiina ahaynna ha dhex fadhiine, deegaankiina iyo arladiinna iyo ciiddiinna dhex fadhiista. Halkaasina waa qodob kale oo aan Dhulbahantow idinkula dardaarmayo. Dhibhantow magaca waxaa idinla baxay Caaqil Alcadaala ayaa idinla baxay magaca oo idinla baxaya oo idin leh ka daaya.
Midna waxay u taallaa Garxajis, midna waxay u taallaa Habar Jeclo. Qodobadan aan doonaya inaan dul istaago. Horta isagoo madaxtooyadii buu ka hadlay Ina Biixi Cabdi, oo tiimkiisiiyo dee kooxdiisii ayuu la fadhiista, uu la sheekaystay Ina Biixi Cabdi. Maalintii Dhulbahantuhu intay yimaadeen ninka dileen oo xaajadu intaa ku dhammaan lahayd, haddaba maqlaysaa, isagu istaarka dambe waxay ka timi xagga Ina Biixi. Ina Biixi jaanisku gaadaa waa laba jaanis: in dabbaxo iyo inuu huriyo iyo in Garxajis ku jiro dabka. Muxuu taa u gaadaya? Kalsooni buxdoo Ina Biixi ku qabaa haddii Garxajis dabkaa kugula jiro, adiguna aad tiraahid xadkaygii, ciidamadaydii, xuduudaydii baan soo xidha. Haddaba maqlaysaa, qisa yar baan idiin sheegayaa. Garxajis iyo Habar Jeclo horta dadku way isku dhacaan. Dhulbahantana damac u yeelan karaa, yidhaa Qorilugud baan ku qabsanaya. Inuu waayo iyo inaanu helinna waktigaa tilmaami doono. Meesha dad baa degan, ciidamadina gurmadka ahaa ee deegaankiina idinla ilaalinayey, ee nafta idinla ilaalinayay, hantida idinla ilaalinayay, ee hiil walaalna carradii Qorilugud bay tegayaan oo way fadhiyaan, oo waatan amarku bixiyey forna majoora caaqilku, oo taasi dee sideeday ku hirgelaysaa. Waanaan idiin sheegay oo way hirgashay oo waa taa hadday socotay, waa la idiin imanaya. Iyadoo haddaba taasi taa tahay oo ciidamadii Soolamadowna ay deegaanka joogaan Qorilugud, kuwii hiil walaalna G36 ee Garxajisna ay meesha fadhiyaan, waxaan jecelahay inaa qodobadan aad si wanaagsan u dhugataan. Maalintii shaqaaqada yar ee ka dhacday Goof, Ina Biixi wuxuu la soo cararay laba guuto. Nuuxtaanina waa kii noo yimi. Nuuxtaani iyo Ina Biixi jaaniskay gaadayeen waxay ahayd in colaad horle ay xadka ka furaan, iyagoo markaa damacooda kursiyeed ee qallafsan ee qaaxoolajiga ku salaysan ay kursiga kusii haystaan. Ina Biixina waa qaawanyey, qaawanida inuu iska maydho, uu dagaal qabaliya iyo kii ciidamada qaranka uu isbarbar wado oo jiidda dhan uu dagaal ka furo, waa jaaniska koowaad ee uu raadinayay. Dagaalkaasi horta hadduu baaho, dalka dorasho iyo kursi laalaadi taa horta isaga haddii uu baaho bahalkaa laalaadiyo tuura, isaguna guul buu hananaya uu daydayo. Wejigabixii kala kulmay 25-kii August ee ciidankii iyo hubka lahaa 150-ka kilomitir lahaa, Ina Biixi mar raba isagoo meeshaa ka tegey oo arrintaas iyo nabarkaasi ku yaalo, waayo commander of chiefkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa. Horta janiskaas oo nabar ku yaalla, nin kastuu ku yaallana inuu iska maydho waa dayday iyo doqon maaha. Ninka yidhaa muxuu taa u daydayayaana, you must be stupid. Ama Garxajis noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Somalilander noqo, ama doorasho ka sheekey, ama Cali ka sheekey, nabarkaasi Ina Biixi Cabdu ku yaalla, halbowlaha halkaasuu warankaasi kaga jiraa. Waa number one. Waana nabarkii aynu kala dardaarmaynanu nidhi war ciidiyo dhulkuba way kaa hiilinayaane, qowm lagu maamulo qori ma jire, gogol dhig oo nabada oo hiilna u ahayd Dhulbahante, isagana hiil u ahayd in xaaladda uu maanta taagan yahay aanu taagnaadeen, dadkana xal u ahayd in ganacsigiisu socdo, in dhaqaalihiisu socdo, in waddadaasi furnaato, in xalkaasi sidiisa u shaqeeyo oo uu furnaado, dadkana xal bay u ahayd. Ina Biixi nabarkaa waa number one. Wuxuu doonayaa inuu wadnihiisa ka jaro, ka saaro warankaa ku yaalla. Warankaasi hal qodob buu uga jarmaya. Maalintii hore isagaa inanka yar ku dilay Ceeri Gaabo. Dabcan innaga ciddii doontaba dagaal ha bilowday, markaynu horta dhex fadhino ereyga koowaad ee inoo yaallaa waxa weeye war bal horta dee isdifaaca oo dee xaala farad way ka baxaysaa. Qofka caqli kale iyo fikir kale horta u yaalla dadka deegaanka oon ahayn difaac dee ma jiro. Haddaa maqlaysaa, Ninkii markii la dilayna shan caaqil oo nin karmeeda oo Maxamuud Xaamuda oo dadkii deegaanka ayaa iyagana la duldhigay. Waa tii telefare ka haaday ee dirqa lagu soo qabtay. Wuu soo cararay, wuxuu yidhi Nuux Taane, hubka iyo rasaastaan idinka iibinaya, bilaash idinku siinaya, qiimo jaban, waxaynu haysanana waan idin siinaya, wixii kale soo degayana la dalbanayana qiimaha ugu jaban baan idinku dhufanaya. Waa maalintan ogaaday qoriga Itoobiyaanka 500 baan soo siistaa guri dulsaar laydin saari maayo haddii aad lacag haysataan. Halkaa goof ciidama ku ururiyo, idinku xaggaa ka bilaaba. Sacad Yoonisna waa walaalihiine, xaggan ha ka bilaabaan. Anna magaalada dabadeedaan joogaayo roondada dambe idin soo raacaysaanay. Waa markii maalintii aan u bixiyey Genaraal Mina Baare iyo Mina Baadha. Halkaana inuu tuurtuur ka sameeyuu doonayey Qorilugud, dhankan Buuhoodlana inuu ka furuu doonayey, isaguna wuxuu awood hayo inuu ceebtiis kaga soo maydho. Marka maxaa isbarbar socdaa? Dabeli safka uu geliyey boqolo walba leeya adaa lagu soo doonto. Garxajis waa kan dee ishaaradii u baxaysae leeyahay Dhulbahantaa dee Cerigabo kugu soo weeraray, qole waan ku qabsanaya. Dhanka kale Qorilugud iyo reerkii baa isu khakhayraya. Dhanka kale Sacad Yoniski buu doonaya inuu ka furo. Waa jiid from Tog Dheer ilaa iyo Sanaag colaadi ka furan tahay. Waxooga yar uu soo uruursaday iyo in qumacoo godadka ugu jira iyo intii ciidan u hadhayna inuu waddadaa la cararo, uu yidhaa Laascanood iyo eryadaasaan jooga. Waa mise faramood? Marka taasi horta waa janis. Habeenka uu yidhaahdo Garxajis baa colaad galay, Muuse Bixi Cabdi ciid buu qasha, wankii weynaaye ciidda ayuu qowracanaya. Haddoo maqlaysaa, Ina Biixi Cabdi wuxuu yidhi xalay, haddii nimankaasi ay dagaalkaa diidaanna sanduuqaa doorashada Habar Jeclaana igu guraysaa, oo inay halkaa tagaan ay diidaan. Hadda halkaa caadi u dhegaysta, waa afkii Ina Biixi iyo intii ag fadhiyey. Haddii ay Garxajis colaadaa inay tagaan Ceel Afweyn, muxuu ahaa, Qorilugud, ay yidhahdaan kuma jirno, waa Ina Biixi, sanaaduuqdii Habar Jeclo siday u socotaana laygu soo guraya. Haddii ay dagaalkaa galaanna waa ii faa'iido, waddadaa dheer baan isa sii daynaya, jiid walbana waa ka bilaabanaysaa. Dagaalka haddii Garxajis igula jirana gawaadhidaydi iyo hubkayga iyo ciidankayga iyo Laascaanoo dusheeda ayaan ka caweynaya oo ceeblaan baan ku tegaya. Dacaadi labadaa qodob u dhegaysta, ceeblaan ayaan ku tegaya. Haddii dagaalku ballaadhana dee waaban sii fadhiyaa, waa taasina waa de mawduuc kale oo dee waxa weeye iyaduna waa qasun, de qaran ma jire, waa dee hala waasho, waa hala joogo. Haddaan soo-alka caadi waa maqlaysaan. Xalay markaa laba qodob baan dadweynaha kula dardaarmay: in ciidamadaasi horta tagaan oo ay goobta joogaan, nabad bilaa shuruudana in la qaato. Habar Jecliya Garxajistoona uma taallo Jamhuuriyadda Somaliland xadkeeda in lasoo xidhay, waxay u taallaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga iyo Nuux Taani baa taa dhakada saaranaya. Haddii taa kala shaqaysaanna waa ku kursi laana. 10 habeenoo doorashada ka hadhay, qofkii taa la gala waa ku kursi laayay. Wixii nabad lagu waayana qori lagu heli maayo. Haddaa maqlaysaa, maanta Lascaanood qori lagu soo heli maayo, hubkii laga qaadayna qori lagu soo heli maayo, deegaan reerleyana qori lagu soo heli maayo. Marka totally and absolutely aragtida ku salaysan ina Biixi dagaal uu sacabka. Haddaba in yar baan dib idiin celinaya qorshihiisii tactiga ahaa. Dhowr ina Kaahin elmadeeriyiin, afar qof ah, ayaa markii Dhulbahanta weerarka soo qaadeen ninka dilay colaadda furay, ayuu Dhulbahantaha colaadda furayna maalintii Burco diyaaradda laga digay, gaadhay haartoobaa baxay dhanka Buuhooduu tegay, $150,000 ayaa gaadhay. Mana odhanayo waa Dhulbahante, tala intay ku wada fadhiisteen guddidii iyo reerkiiyo maamulkiiba ay yidhahdeen aanu soo qabsanno Qorilugud. Qaybtan waa qaybtii siyaasadda, intii difaaca xalay iyo shalayba waynu ku jirno way dhammaatay. Soo haddama maqlaysaa? Oo caaqilka waa kii yidhi daa ha tago ciidamadii, waanigaa dirayba aan caaqilka ka ahaa.
Maalinta horan waan idin ballan qaaday. Waxaan.